Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelka Ladan Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqo yaran inaa qabtiin dhammaantiinbu, inaa caafimaad qabtiin sida aniga oo caafimaad qabo idinku soo laabtay. Idinkan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Walaalaha qaaliga, maanta waxaan jeclaystay su-aal dhowr mar lagu soo celceliy inaa idinkaga jawaabo. Hadii qeylno, maasha Allah, hadduu qeylno waxaa waaye subax wanaagsan oo idin dhahoya, maadaama hadda ay noo tahay 1 saac iyo 25 daqiiqo oo kale. Alxamdulilah, jawiga dhan mugdi mugdi waaye. Hadda soo kacan, mar horaa soo kacan, laakiin hadda muuqaal duwo, mafahanta? Markii waxyaalaha aan ka qabanaya ka dhamaaday, hadda isku soo diyaariyay inaan muuqaal sameeyo, insha Allah. Berina waxaan isku daya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa horta Ilaahay qadarin ama amrin ma dhaceyso, marna ma suurtageli karaan. So hadduu Ilaahay suurtageliyo, beri waxaan jeclahay inaan idin duwo morning routine, insha Allah. Waxyaalaha subaxdii aa qabto, guriga aa ka qabto, maalintaan meel aadeynin oo balan waxsaas aan lahayn oo just xaafadda aa joogo, waxyaalaha aa qabto ayaan jeclaystay, ayaan rajeynaa inaan idinla wadaagi doono. Abaayooyinkii soo dhahay dhanka ciyaalka soo badi, insha Allah waan soo badin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaalaha ciyaalka kula cayilinayo oo maxay ahayd kulana korinayo, insha Allah. Aan haddii qajaf qajaf maqloosina raali noqda. Jikada naagta ku hagaajinaysa, ana sittingka fadhiya, so sittingkii jikada way isku dhow yihiin, marka saas raali noqda. Waxaan jeclaystay malabkan inaa idinkaga soo jawaabo because abaayooyin badan badan aa isoo weydiiyey. So qof dadka kusoo weydiinaya hal hal, micnaha bedelka ugu jawaabi lahaa, waxaan jeclaystay inaa muuqaal inta soo fariisto kasoo sameeyo. Abaayooyinka badan ay soo wacan, waxaan dhahay: "Abaayo, isug, muuqaala idinkaga soo sameyna anoo si fiican idinkugu sharxaayo waxyaalaha uu taro iyo waxyaalaha uu dadka caawiyo." Ko horta dhashi Ilaaha haayo, laakiin malabkan waxa inta ugu badan loo isticmaalo waa dhinaca oo dhalmada. Horta hadduu Ilaahay kuu qadaro, yani malab isticmaal amba hada isticmaal, haddii Ilaahay kuu qadaray, yani daawo la-aan, wax la-aan waa helaysaa hadduu Ilaahay ku siiyey oo yani kuugu talagalay. Haddii kan daawadaada ay ku jirtana waa helaysaa, oo micnaha dad badan waxaa jira dad isticmaalay oo ku yeeshay, dad isticmaalay aan ku yeelanin. So qasab ma ahan inta isticmaashid wixii aad ku yeelanaysid. Abaayooyin badanaa ku dhahay: "Abaay, 4 sana lii qabaa, weli wax ma yeelanin. 5 sana lii qabaa, weli wax ma yeelanin. Ee haddii aan isticmaalo ma yeelana?" Ani xaqiiqdeed maan haya, waa may. Yacni inaa ku yeelanaysid aniga ma ku qiri kari, laakiin waxaan ogahay inuu dad badan caawiyey, aniga number one aan ka ahay dadkuu caawiyey, aan taasa xaqiiq ku haya. Laakiin xaqiiqdeeda ma hay in qof walba oo yacni ilmihii kasoo daahay ama sanado badan aan dhalin in ay maxay ahayd hadday isticmaalaan ay dhali karaan. Ma fahantay? Taas waa taas. Waxyaalaha kale uu kaa caawiyo waxaa ka mid ah in uu kaa caawiyo markii gabdhaha caadada, xaas kaliya lema isticmaasho malabkan. Gabdha waxaa jira caadada markay ku dhacdo aan wasaqda kasoo bixinin oo just ay kasoo baxayaan waxyaalo madmadow ah le kasoo baxo oo haddana xanuun wato. Number one, intaas wuu kaa caawinayaa. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa markii dhiig uu kugu dhaco, mindhicirka hadduu zaaid kuu xanuunayo wuu kaa caawinayaa. Wuxuu kaa caawinaya oo kaleeto ha caadi xiranka, blockage oo menstruationka markuu kaa, yani blockageka waxaa waaye caadada markay kaa xiran tahay, yani ay xiran tahay waxaa laga wadaa aan wax fiican kaasoo bixaynin oo yani waxyaalo yar yar le ay kaasoo baxayaan oo aadan kala fahmayninba inaa caado ku joogto iyo inaysan ku jooginba. Number 3, intaasoo kaa caawinaya. Waxaa kaloo kaa caawinayaa inuu menstrual cycle uu kuu saxo oo yani wareega caadada inuu kuu saxo. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa dheecaanada dadka gabdhaha infectionka qabo oo dheecaanada cadcad ka imaanayo. Number one, yani ayadana wuu kaa caawinaya. Waxaa laga yaabaa inaad saboosto ama waxyaala daawooyin aa isticmaashid, haddana aysan kaa dhamaanin cadcadkaas kaa imaanayo, balse uu kaa caawinaya. Waxaan loogu talagalay inaa maalintii qaadatid saddex qaado. Take one teaspoon three times a day. So saddexdii maalin, yani asi dhanba inta badan waxaa lagu isticmaalaa 4 maalin, 4 maalin oo gaaraa. Afartaas maalinna waxaa waaye halkii maalin waxaa isticmaaleysaa afar, yani saddex qaado. Intaa isticmaalin ka horna qaadadaa ku qasaysa. Waxa kaleeto kusii raacsan waxaa waaye oo Warqada gudaha ku jirto, because hadda ani ma furi kari ma oo kan qof markuu kaa yani gadanayo, waxaa fiican inuu sideeda kaga gadid. Warqad gudaha ku jirto waxyaalo badan oo ku siinaysa, instruction badan la raaca. Ko haddii xitaa yani aad daahir ahayn, waxaa ku qasbantahay inaad soo weyse qaadatid, because geedkan wax oo hadda la isticmaalkiisa la bilaabo ma ahan. Macjuun nisaa waxaa la isticmaali jiray xilligii saxaabada. So waxaa qasab ah lagu dhahay inaad soo weyse qaadatid, inaa adkaar akhrisatid, inaa u niyeysatid. Haddii ay tahay daawo ahaan haddaa u isticmaaleyso, inaa Ilaahay oo uur yani awlaad uu kuugu saqiro, inaa niyeysatid, kadib aa cuntid. Saddexda waqti aa isticmaalaysidba waa niyeysanaysaa. Waxaa kusoo hartay, haddii dhabar xanuun keliya aa u isticmaalaysid, waa u niyeysanaysaa. Waa sida biyaha Zamzamka oo kale, yani anywhere oo aa u isticmaalaysid daawo ahaantiisa, waxaa ku qasban tahay inaa, maxay ahayd ooy, isheeg, aa u niyeysatid. Maxaa kusoo haray? Teeda kale, qofka isticmaalayo galabtii, yani maqrib wixii xagga kasii ah ma bixi karo, yani banaanka inuusan aadin. Waxaa lagu dhahay banaanka in uu qofka aadin, keliya uu ku dhex isticmaalo guriga, uuna weyse qabo, mar walba uu weyse qaato, mar walba uu isticmaala inuu soo weyse qaato. Yani marki anaga dumarkeena badanaa markii oo fasaxanahay weyso inta badan ma weyse qaataan. So waxaa ku qasban tahay markaa isticmaalaysid malabkan inaa weysadaada mar walba ay kuu diyaarsanaato, aa weyse qabtid. Ko soo maaha? Aa niyeysatid, yani aa u niyeysatid meel alla meesha markaas aa u rabtid oo Ilaahay inuu kaa yani kaa baahi bixiyo, hadday awlaad tahay, haddii infection ay tahay, haddii oo dhiiga caadada uu kugu xiran yahay, haddii ay tahay gabad qof ku xanuunsan dhiiga caadada, intaas dhan inaa yani maxay ahayd aa niyeysatid inuu Ilaahay kaa caawino oo yani uu kaa caawiyo, insha Allah wuuna kaa caawina hadduu Ilaahay karaa noqdo. Su-aasha kale waxay ahayd: Ladan, malabka intay ka heleynaa? Malabka waxaa ka heleyseen Ladan Lifestyle. Lambarkayga meeshuu YouTube-kayga uu ku jiraa, mar walbo waa iga heleysaan. Haddii Nairobi aa joogtid iyo haddii aa ka maqan tahaybo, yacni mar walba waa heleysaa. Adduunka waxaa kala fududeeya wax la dhaho cargo ama boosto ama DHL, yani wax walba waa la fududeeyaa, soo maahan? Haddii Nairobi aa joogtid xitaa, anaka bikibiki haysanaa, ma fahante? Qofkii Islii degan ama South C meelahaas degan, waxaa isugu kala fududeynaa moota wix lasugu saaraa. Maasha Allah, gabdhooyin abaayooyinka badan alaabaha aan soo geliya iga gato oo meelaha ani yani aan isku dhaweyn degan, moota u saaraa. Moota ani isnaqaano oo isla markii waa wacaa, imaaw, lambarkan qabso, alaabtan hebel geey. Sidii qofka isla markii alaabta isku helaa. Markuu helo, abaaya alaabta waa helay, haya kheyr, meeshay ku dhamaatay. Reer Nairobi dhexdeed saasaa u sameeyaa. Wixii Nairobi ka baxsan oo Gaariso, Wajeer, Mandheera, yacni gobolada dhan oo Kenya waxaa jira basaa ka shaqeeyo. Soomaaliya kusoo hartay, cargo waa ka shaqeeyo, soo ma aha? Marka waa saas. Mar walba waxaa diyaar u ahay wixii qof walaal oo iga soo codsado ama yani aan hayo aan ka caawiyo, waxaan diyaar u ahay mar walba inaan kaa jaahil bixiyo ama aan kaa baahi tiro. Sidoo kalena waa mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba mar walba saliideeda usoo dalbanaysiin, aada idinkaga mahadcelinaya. Yani qofku markuu ku dhaho, uu ku dhiirigeliyo, waxaaga markuu kaa gato, uu dib kuusoo waco, ku dhaho abaayo waxaaga waa ku faa'iiday, yani adigana hami waxaa kusii galaa wixii inaadan ka caajisin. Haddii xitaa adi yani bishii kastan badan aadan kusoo gelin oo yani 10 qof, 20 qof haddii wax kaasoo dalbato aa ka gadatid si nadiif xalaal ku jirto, iimaankaaga intaasaa ku qabaysaa, dadaalka waa sii wadaysaa. Laakiin marka qof wax kuusoo kaa gato, dib dambe a qofkii uu kugu soo laabanin, xogahoo xasilada qofkaas wuu kaa gatay intuu ku dambeeyay. Laakiin abaayooyinka iga gatay, wallahi dhammaantiin waa idin mahadcelinaya, because waxa waaye dad ama dad oo xaafadda nala degan oo darisnahay ama dad oo Islii degan, South C, meelahaasay u badan yihiin. Laakiin inta badan WhatsAppkiaan iska haynaa maho, markii week ama weekii bar laga soo laabta, yani kasoo wareegataba, way isoo wacaan, waxay dhahaan: "Ladan, maasha Allah, saliidaas waxaas waxaasaa ku arkay." Ani waxyaale oo ani awalkii hore waxaa umaleyn aan just ilmahayga inay tintooda ayaga iska madowdaha u haystay oo yacni madow dadka aysan u madoobin. Laakiin waxaa arkay gabdho iga gate oo timahooda brown brown camal ilmahooda kaga jiray, oo timihii daag u noqday, madow madow dhuxule u noqday, umaleysid in madoweyso la mariyay. Taasna ani ma ogeen, laakiin abaayooyina isoo dhahay: "Ladan, gabadhay tinta brown brown ay ahayd, yani tinta boorboorka camal ee maarkino, hadday dhaqan tahay, nadiif tahay, xitaa kor qofka arko umale in busku ku biday oo wasaq camal ee tahay."
Camal iga ahayd ay dhahday, maasha Allah, weyn madow weyna iga dhigtay dhahday. Anigan ileen gabdhahayga timahooda awal way madoobeed, laakiin Ibtisaama wax yar madowgeeda qafiif qafiif waa, laakiin Intisaar ileen Intisaar tin bilaabanaysa waxaa loogula bilaabay saliidda afakaadhada. Tinteeda waxay kula soo baxday madow iswada raacsan uu kusoo baxday maho. Laakiin Ibtisaam tan weynaa ka wadaa, dadka badna magacyadu isku qaldaan, Ibtisaam iyo Intisaar. Intisaar, Ibtisaama weyn, Intisaara yar. So Ibtisaam ani ka horta saliid ma sameyn jirin maho, 2018kii dhalatay oo ani saliid markaas ma sameyn jirin. Marka tinteeda caadi way iskaga baxday, maasha Allah, tinteeda way iska dheer tahay, laakiin madow dhaag sida hadda Intisaar madowteeda u noqotay ma u ahayn. Laakiin beryahan dambe ayadan tinteeda maasha Allah madow way noqotay, way isku sii raacday. Awalba tin way u dhalatay. Yani Ibtisaam inta kula soo horfariisay marna ma dhahay yacni saliideyda u dhadheereysay ma dhahay, because Ibtisaam iyada markay dhalanaysay tinta intay ku xirneed. So hadda canug hadda aan dhihi karo ma aha saliidda u dheereysay, laakiin Intisaara waxay ahayd halahaas ba adaa ii dhiibataa laino waaba lahaadaba tin dhan maba taalo meesha. Marka alxamdulilah aadayna u caawisay. Hadda tinteeda naag waxay noqotay bata loo kukuusaa galab walbo dhucdhuc loo siiya noqota, maasha Allah. Maraa jeclaystay inaad tinteeda before after idinla soo wadaaga, laakiin abarteya waxay dhahdaa, waxaan kuu sheegay antaa soo duubay tira diirada, laakiin gabdhahayga tintood ma soo duubi kartid. Oo macaanta aadna waa ku salaamaya. Marka insha Allah hadii Ilaahay karaa noqdo, muuqaalka inta kusoo gabagabeynaya. Su-aasha usoo gali waxay ahayd muhiimadda malabkaas inaan idinkaga jaahil bixiyo, waana ka jaahil baxdeen saa u maleynayo. Marka insha Allah indhahayga gaduud bay maqaa nafaqa hadda wejiga amarsana isha iga gashay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinla wadaaga idin dhaha waa ilaawabo bahashi i caabisay madmadowgii wixii tirada badnaa iga dejisay. Marka hadda idinkugu xijinaa, ma fahanteen? Marka insha Allah maadaama hadda ciyaalkii weli ay soo kicin ay jiifaan, howsha inta badanna lasoo kala tuuray, inta dhimanna ay naagta dhammaystiranayso. Marka waxaa jeclaa muuqaalkan inaan inta kusoo gabagabeeyo oo idin macsalaameeyo. Insha Allah muuqaalka la ku xijinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.